Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta xiliyadan oo kale maxaa ku cusub caalamka, oo xilligan oo kale aad ka daawataan Taariikhahan Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin haya waxay kale yihiin: madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski oo looga yeeray magaalada Washington, maxaa loo sheegi doonaa? Heshiiska ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Ruushka oo sababi kara inuu isbeddel ku yimaado hoggaanka waddankaasi Maraykanka doorashada kadib, maxay tahay qorshaha ay labada waddan wada degeen? Putinse muxuu ka damacsan yahay arrintaasi? Iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo magaalada Gaza oo dagaal 66 maalmood socda kadib weli la isku hor fadhiyo. Qodobadaas iyo kuwo kalenta ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Akhyaar, soo dhowaada. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelenski, ayaa looga yeeray magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka, waxaana casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden. Maraykanka ayaa waxa uu ahaa taageeraha ugu weyn.